Ku sheegaani.
Ee markay Hadlaysan hadal ma kugu darsaday?
Fiiri. Hadday sidaan u hadlee macnaha cashir lagu meerinayo miya oo beri aa kasoo bixaysa?
Inaadan qolkaa liigu tixgeliyo. Qolkaa liigu tixgeliyo, inaadeer, qolkaa liigu tixgeliyo. Ani gabadha markay hadlayso waa ka aamusnaay, waa xushmeynaya.
Ee hadalka maxaa maanta saaranta ugu celcelinaysa?
Ayadoo wax walbaba sheegayso,
Aniga waaba sheegaba, Gurceelow.
Idris, hadal inaadeer. Idris, hadal, hadal inaadeer.
Ugaas, inta aa sheegtay Ilaahay miyaa kula og?
Hooyaday waxaa ka jecla ma jirto iyo oolaadeeda. Ilaahu aa waayaa ku dha, Ilaahay ila og, Ilaahu aa waayaa ku dha. Maxaa ku dhaca, Idris?
Okay, waayahay. Saadaq Cagmadhige hadduu kula hadlay isagu, Saadaq Cagmadhige waanidiis maxaa u qaadan weyse hadduu ku yiri gabadha iska dhaaf?
Wallahi bila waa qaldan, waa ilaa hadda waa ka shalaya. Maanta saaka wuxuu isoo qoray, saaka saddex mari waa weydiin kartaa, saaka wuxuu isoo
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Arrinta u dhexaysa Cali Oslo iyo Qadra Qiyaas waxa ay maraysaa meesha ugu kharaareed oo ah walaasha isku muhubtide seedigaha collaysan. Cali Oslo waxa uu soo qabsaday iyo Qadra Qiyaas ay soo qabsadeen labadooda baan idhaahde qolka Guriceel oo halkaasi ayaa gartooda lagu qaadayay. Sidoo kalena waxa ay u muuqatay Qadra Qiyaas in ayba ninkan u gardhiganayso. Sidoo kalena waxaa ka muuqda hadalladeeda in uu dhabarka ka soo riixayo ninkeeda. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan igu soo birada hore inoola joogtana aad ayaynu kugu mahadcelinayo si la gara muuqaalka si uu melerna u gaaro. Khadra Qiyaas oo ka mid ah gabdhaha xijaaban ee isticmaala TikToka iyo Cali Oslo ayaa ayaan dhaweeyta waxaa dhex martay cillad yar ama dhibaato yar ay soo sheegatay. Khadra Qiyaas ayaa waxa uu u qaabilay si laab furnaana oo 100% ah, balse Khadra Qiyaas ninkeeda in lagu fogaado ma aysan rabin, wixii ay u baahnayd inay hesho ayaa muhiimkeeda ahayd. Yarkan eraye ay sheegtay ee ahaa waxa uu yidhi: "Noloshaada adiga ayaa horay isu maareyn jiray, qolkaas mugdiga kuguma imaan doone ismaare." Taasi waxa ay bannaanka soo dhigtay in gabadhan ayba isaga ninka ah biili jirtay oo nolosheedana ay ayada maaraysan jirtay. Ninkan maadaama iyo naagtan ayba horay raalli iskaga ahaayeen in ay labadan ay isbiilaan ama ninkan uu naagta ay biisho, ma ahayn in uu Cali Oslo uu si degdega u dhex gala ama laab furnaana 100%, balse waa ay ka dhacday oo waxa uu u galay arrinkaas si laab xaarnaana oo walaalnimo ah oo 100% ah. Laakiin waxaa maankiisa ka baxday amaba uu iloobay walaasha iskuma hubtide seedigaha colaysan oo oraah ah. Xaqiiqada Soomaalida ay isticmaasho waxaa ka mid ah: Soomaali been kuma mahmahdee, waa ay sheegtaa, balse run ayay ku mahmahdaa. Sidoo kale yarkan waxa uu ku waana qaadan waayey qacda ugu horreysay. Waxaa la rabay markii ay sidaasi tiri oo qolkiisa qabsatay oo ay dhagaha ka jaftay inuu intaan 360 degrees gidi u yidhahdo: "Abaa, raalli ahow, seedigeyna ha iga raalli ahaado, mar dambena afaara ku weynaa ama gelay." Laakiin fuustadan waxa ay noqotay fuusta asagana loo riixay, maan iyo caqli uu iskaga ilaaliyo uu uga gaabsadana uu la'yahay ilaa iyo hadda, dhiiqadanna uu kusii dhex dabaalanayo. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago, aad ila daawataan, aad ilaa ay dhammaadka daawataan, commentigan aad ugu soo qortaan: warniyaw seedigaa isku muubtida walaashaha colaysan.
Gurceelow, ku sheegaani.
Ee markay hadlaysan hadal ma kugu darsaday?
Fiiri. Hadday sidaan u hadlee macnaha cashir lagu meerinayo miya oo beri aa kasoo bixaysa?
Inaadan qolkaa liigu tixgeliyo. Qolkaa liigu tixgeliyo, inaadeer, qolkaa liigu tixgeliyo. Ani gabadha markay hadlayso waa ka aamusnaay, waa xushmeynaya.
Ee hadalka maxaa maanta saaranta ugu celcelinaysa?
Ayadoo wax walbaba sheegayso,
Aniga waaba sheegaba, Gurceelow.
Ay dhegeystee, warkaa dhamaysta dee, warkaa dhamaysto ilaa Fiiri.
Ninkan markii hore wuu qumanaayaan ku dhahay. Waan u mahad celiyey, waana difaacay. Haddaan difaacane difaacidii asagu gol ordaayo oo walaashaas ku tiri seedigaas kumin dhahaya arkaa ku dheh.
Warkaa dhamaysto, respect isii walaalo. War Ixushmeydee warkiisii anima ku siiyey.
Aniga fakta hore maba xumaynbo.
Ee aamusay warkaa.
Laakiin ninka asagaa sheekada bedelay.
Runtaa ka hadla, runta baa ku dhibayso.
Oo dhamaysaa maanta oo dhan hal hadal ku celcelinayo.
Waa soo dhigaa, waa soo dhigaa, wax yar ii har, wax yar ii har.
Ayo, ku soco saaxiib.
Gurceelow, idhegeyso marka in adeer. Waxay dhahday aniga 7 maalina gurigaan ku xidhanaha mugdiga ah, Caliyow, in adeer waxba ma aan cunin, korontadiina waa iga dansan tahay. Okay, maxaa ka cabanee? Qarash maa ka cabanee? Maxaalad maa jirto? Ii sheeg. Maxay tiri in adeer aniga isma bixi weynin maantay oo wax la'aan maantay qof heesto waxaa la'aana heystana ma iyo tiri xaalada, laakiin meesha taagan maxaa waa xaaladda? In adeer dhowr maraa sabre i tiri Caliyow, in adeer wax kale ma taagno. Waxay i tiri ninka ani i qabo mobile ani ma hayst, taleefonkaas haystaa oo tiri codkiisa aan la maqlayn oo ka halaysan yahay Samsung eh, mobilekiis wuu iga qaatay, lacag Cali Goodlab aan kasoo qaatana waa iga qaatay, korontadina ma oosan bixin. Hadda waxa aa isku haysan xeetaa korontadaas, koronto miyaa mas wax kale? In adeer waxaa ceebaa dhan in adi ku qabo in adi leef soo kortid oo adi mas-uul ka ah oo shalay naga kaa doontay oo tolka ee ku siiyeen in aa oydo oo baahi aa la oydo, horta waa dhibaato. Kow laba waxaa soo haraa dhaa in adeeray aniga gabar walaashayaa tahay, korontada anaa kuu shidaa cawaday, korontada anaa cawada kuu shidaayo, ma fahantay? Iska demi. Maxaa laa nimanka lamarkooda isii. Waxay tiri hoo nimanka lamarkooda ma aqaana, subaxiya in adeer meel ku qoray ma aqaane, subaxiya ku siiyaa. In adeere ma taqaanin miyaa? Maya. Okay waaye, in adeerey Ninkan anagaa la xaaltameeno, tolaa ka dhalatay, beri waasam Allah noo beri, subxii hadduu Ilaahay nafta noo gaarsi aa isku imaano. Saas ayadoo marayso warkii taleefonka waxaa soo wacay ninka ayada qabo, moobeelku soo galay oo ayada ay hayso. Kadib markuu soo galay ayadoo la hadlayso, waxaan dhahay waraa noo socdee, seedigeen waan kusoo wicinaa dheh. Ase markaas awoo maqla hadalkii oo maqlaadha, seedi waan kusoo wicinaa dheh, taleefonkaa ku damiyey. Wuu igu soo celiyey, wuu xanaaqay, wuxuu yidhi sujuudda xabad kaaga dhufanaa. Aan dhahay aniga ma adi xabad sujuudda iiga dhufaa? War anoo nin ceer hal mar idhegeyso, hal mar idhegeyso.
Waa run Gurigiisaa soo gashay.
War adi hal mar idhegeyso, warka dhegeyso. Waxaan dhahay sujuudda ma xabad iiga dhufay? Haa. Waxaan dhahay haddaa sujuudda xabad iiga dhufaysa, xabadda banaanada iska taalo gurigaagaa joogaay, kaale iguma xabad igu dhufaana. Runtaa qiimo badan waxaas dhahaa aan sheegaa, ma fahanti? Saas miya? Haa. Wuu adi saaxiibka taleefonka igu dambiyey, wuu iga aamusay. Kadib waxaa dhacday Saadaq Cagmariga ay soo wacay ina adeer, wuxuu yidhi Caliyow, nin dhiig lahaa tahay, waa ku aqaanaa oo walaalkii ah, arrinkan waxa kaa keeno walaasha u hiilinaysaa dhiig, laakiin hal midaa ku siiyaa jawaab oo dhah walaashaa ma isku hubtay seedigaas ka xumeeya ninka seedigaa hadda wac in adeer ee waxaa dhahdaa gabadhan adaa naga qabtee xalso, ma iyadoo mar dambe ooyeysan ya arkin, mii fahanti?
Sax.
Waa wacay, waxaa dhaha seedi haddaay waa is afgaarnay, niyow raali noqo. Anigana waxaan dhahay gabadha walaashay u dalqanayay, waxaan dhahay seediyow gabadha adaa naga qabee xalso, reerkay iyo gurigay anaa xasanaa, Cali oo gurigay iga baxo idhaah. Haye waaya seedi, gurigaaga waa kaaga bax, reerkaada xalso, ay qadar ma qanacsan taha? Haa. Irida ugu soo degay, iridda markaa ugu soo degaa sii maraa gurigay u dhow isoo wacay, wuxuu yidhi seedi inaan wada hadalnaa raba, ii imaaw. Ani waa shikiyey marka. Fiiri, nin Xamar intaas ku noolaa ah mogta, ani lima kaartee karo. Soo laabo i dhahay. Ani marka waxaas dha nin oo marka soo laabo ku dhahay milaha sharqoolo kuu meegaa. Aniga waxaan dhahay taliya waa ku salaamaa, adigoo reerkaas xalsada aanoo balnaa dhah, gabadhaasoo mar dambe TikTok ooyeysa haddaa arko iska jiraa dhah, warkana meeshan ku damiyey. Saas miyaa?
Cunugaa dhashay.
Haa.
Adiga marka sabab Maya, hadda cunugaa dhashay miyaa ninka markaa?
Idhegeyso war adiga horta hal mar idhegeysatee. War adiga haddii dhiigga lagaa jaq, aniga dhiigga lagama dhaqajiyan, dhegeysaniyo. Dhegeysaniyo, aniga waxaa ka hadlayn faham.
Waaye warcaalow saaxiib macaan hadalka.
Dee waxa aniga ka hadlayn faham, aa dhamaysta warka. Waxaa dhacday Dhegeyso, adiga muudka naga gal, muudka naga gal, walaal, Dee wax yar baa noo dhima walaal, muudka gal dee walaal, wuxuu cawaaday miya?
Marka waaye. Cali Samar aragtay maxaa la soo cabaada marka? Nacab
Aniga nin la fuweynahay mana cabaadee, muud gal.
Waa cabaadade. Waa cabaada, nacab nacab nacabaa taaniyo.
War adiga dhegeyso marka, muuqaalay soo duubtay.
Idris hadal in adeer, Idris hadal. Hadal in adeer.
Ugaas, inta aa sheegtay Ilaahay miyaa kula og?
Hooyaday waxaa ka jecla ma jirto iyo oolaadeeda Ilaahu aa waayaa ku dhahay, Ilaahay ila og. Ilaahu aa waayaa ku dhahay. Maxaa ku dhahay Idris?
Okay, waayahay. Saadaq Cagmadhige hadduu kula hadlay isagu, Saadaq Cagmadhige waanadiis maxaa u qaadan weyse hadduu ku yiri gabadha iska dhaaf?
Wallahi bila waa qaldan, waa ilaa hadda waa ka shalaya. Maanta saaka wuxuu soo qoray. Saaka saddex mari waa weydiin kartaa, saaka wuxuu soo gelay muuqaal. Wuxuu dhahay macay ku taa shal maxay ku dhahay Caliyow in adeer. Hadda in adeero waxaa ii sheegaysa run waa dhahay. Gabar dambe habar guduro la qabo xitaa agteeda ma istaagaya dhahay. Xitaa haddii ooyos uu hilma haddii la dila xitaa waxaa leeyahay walaal waa mahadsantahay seedii si fiican u dilaa leeyahay dhahay. Wax kale.
Oo aadan waxba u qaban iska baxday, taa maxaa ka jira?
In adeer, hal mar i dhegeyso. Candhuufta xalaasha Allah igu leexiy qadra inta u imaaday dhibkeeda aa ka wareystay xilta korontada igu gon lacagta anaa tuuraa dha markhaatiyaalay leedahay, anaa korontada kaa bixinaya. Ina adeerey waxaa dhahay nimanka lambarkooda ii sheeg. Ase waxay igu tiri Cali oo ina adeer lambar niman ma haayo. Waa kasaa ii dhaarto wareyso ereygaas ma ku dhaadhi Cali.
Ha kaaga jawaabto, u kaadi marka muud u gal.
Wareyso.
Fiiri, inaa i dhahdo waa ogaaba beenna maa nimanka korontadooda ma aana heenin, laakiin Idrisow ninkan hal mid weydiiyey. Aniga waxa meesha iga maagay bal muxuu rabay ninka inaad ka fogaada maa rabta waaye
Ayaa daa'im xidhiis marka, daa'im Daa'im xidhiis.
Cali U kaadi horta, hadalka ha dhamaysatee.
abow? Horta ninka inaad iskaga fogaada maa rabtee waaye? Haddaa rabta ninka inaad iskaga fogaada aniga maada dhihin ninka iskaga fogow moogte.
Kuguma heesano inay fahanto isku day. Ninkaaga waa seedigeen.
Waaye intee ka xanaaqdee?
Kuguma heesano.
Meesha ka xanaaqdee maxay tahay? Ninkeyga inaad ka soo ag muuqdo ka xanaaqde.
Haddaa rabto Haddaa rabto salaaxo, haddaa rabto u qubay kareen u mari asidhan maaragtay isgeli, I don't care. Ninkaa kuguma heesano, laakiin adiga dhegeyso, beriga beri haddoo dhib qabso tolkaaga u soo oyni waxaa meel ku qarso bis.
Tolkayga daa u hooy xay ii tareen tolkayga waaye tolkayga igu dhawaaye.
Ooyn micnaha ceeb waa micnaha hadda anaga
Haddaa ooye xitaa maxay ii tareen? Inta waxay ii qabteen ama waxay ii qaban waayeen maalin.
Waana cayl, heestaana soo duubtay tolka kuwa heesu soo duubta waay oo nacabka aa ka dhigtay.
Aawo, maxay ii qabteen?
Tolka nacab waaye, birina waa u ooyey, korontada iga bixiyaale, xaaladda igu xun.
Adeerna horta kaar iska xogta waa laga qurux badan yahay. Aniga meeshan tolka ku caayaa u baahanahaba.
Waa cayda tolkaaga nacabaab ka dhigay, heestaa soo duutabay, heestaa soo duutabay.
Hadda waaye ma iska kaynabehe waaye.
Okay, su'aal kale ma okay, su'aal kale.
Heestan TikTok oo ku jirto oo dadka dhan iska duubaanay aheeday.
Su'aal kale. Okay, maanta dhegeyso, su'aal kale ku weydiinaya. Ana dhowr mara kaa xishood, walaashay tahay. Tolka waa kuwii shalay. Dhegeyso, ninkaaga hadduu nin oo seedi fiican yahay oo haddaad dhegeyso, hadduu ninkaaga seedi fiican yahay, hal ma dhegeyso, oo anagana qadarinayo, horta hal ma dhegeyso, hadduuna qadarinayo oo sharafta
Cali Oslo, wallaahi oo billahi oo tallaahi, habeen hore habeen hore wallaahi billahi tallaahi haddaa ogtahay iyo haddii kale madaxayga wallaahi billahi tallaahi waxa fadeexad intaa ka xumo kusoo gaarnay.
Ninkaaga hadduu sharafta gabdhaha Habargidir ilaalinaya, naaga Habargidir hataa dhegeyso, naaga Habargidir hataa oo laandheerada dhegeyso.
Inaa qalad gashana waa ogtahay. Wallaahi billahi tallaahi qalad weyn, qalad weynaa gashay, qalad weynaa gashay sidaa wax ku xallinaysidna wax laguma xalliyo.
Dhegeyso. Warkayga dhegeysta, hadlay. Ninkaaga ninkii lugta beere, ninka shalay u fadhiisto lugtaada leef ku dhaa, lugta leef ku dhaa, hooyada, aabbaha iyo ilmaha waalidkaaga intaas ma u samaysay? Ninka leef ku dhahay muxuu ku yidhi? Inuu dadkaa kugu baadilo waay, inay wax faad Walaali, ani ninkaa furma ani.
Aboo macaan, Nin fiiri aye markuu asaga tayda markuu leefaay, tayda markuu leefaay ayuu bahdilaayo waaye, ii sheeg, tayda markuu leefaay ayuu bahdilaayo.
Runtii iguma Anaa kula baraajay, anaa ku soo Soo wac anoo ahay.
Taas iiga jawaabe. Aye hadduu
Cayr waa
Soo wac anoo ahay ku dhahay waana baadishay, waana baadishay.
leefaay Aye fiiri.
War aa idin kala dhex gala.
Waxaa fiiri, asaa baraajey ku dhaha ay leedahay, anaa baraajey ku dhaha ay leedahay. Haddii oo maxaa la dhahay aniga ibahdilaayo, asaguna ma isbahdilaayo waaye, ii sheeg marka waaye.
Bal isugu bal.
Taasna ka jawaab, taasna ka jawaabe.
Okay, dhegeyso walaashay, ninkaa kuguma haysano, gabar walaashay aa tahay. Aniga meesha ku dhumanayso waxba igama gelin.
Haddaad u haysanin maxaa la xanaaqsan?
Ereyso war xagila meesha ku dhumanayso waxba igama gelin. Ninka aabaha dishay oo maanta aa nacab ku tilmaamtay waa aniga.
Dee wax kale wallahi ma raadinaysid.
Dadka aa nacab ku tilmaamtay waa walaalaha. Feri dadka waxaa ku tilmaamtay waa walaalaha.
Wax kale ma raadinaysid.
Waxaa waaye haddii beri dhib lagu geysto qof tolka ah, hadda waa u sheegaa 8000 qof tolka ah oo meeshaan joogo gabadhaas haddii beri dhib lagu gaarsiiyo ama meel ay hal ma dhegeyso, qadar qiyaas beri haddii meel ay ku ooyeyso cid isoo wici karta haba yaraata oo jirto malaha.
Tolku aboo adiga maahan, tolku adiga waa kaa badan yahay.
Kii ku dilo waxaa leeyahay waa mahadsanta walaal, anaa $10 usoo tuuraayo, waa mahadsanta, guuleyso.
Ka keena $10 marka.
Fiiri, Caliyow ugaas, niyo horta qolkaagaan joognaa, ma fahanti saaxiibow? Hadda aniga hadalkaaga si fiican u fahmay. Nacabku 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 derbiyada ha jiiro waa kaa xanaajisay, inta kale caadi.
Idris Baaba miya? Inaa lillahi wa nacabka dhanba Idris waa u jilaa, cid kale ma ahayn wallahi billahi. Idris Baaba dow yaa.
Haddaay maxay ku leeyahay?
Ee maba Idris caadi aa umalaynaa wax. Idris Baaba miya? Codkiisa aqoonsadee.
Gabadha fiiri, gabadha.